Habeenkii, qof kasta oo sawir qaade ah wuxuu arkaa qof aan jirin oo gadaashiisa taagan. Waxay igu dhacday aniga. Waxaan gurigayga fadhiyay, taleefanka aan sawirro ku qaadanayay. Markii aan sawirkii ugu horreeyay fiiriyay, qof ayaa gadaashayda taagnaa. Waxaan dhab ahaantii fiiriyay gadaashayda, qofna ma muuqan. Waxaan isku dayay inaan naftayda ku qanciyo in aan sawir khaldan qaaday. Markii aan sawir labaad qaaday, qofkii gadaashayda taagnaa ayaa cad ka muuqday sawirka, indhihiisuna si toos ah ayay igu fiirsanayeen. Wax kasta oo qolka ku jiray waxay u muuqdeen in ay dhaqaaqayaan. Saacado ayaa dhaqaaqay sidii inay yihiin kuwo nool. Waxaan dareemay in qof i raacayo meel walba aan tago. Cod dhuumanaya ayaa ka soo baxay meel aan garanayn oo igu dhahay, "Ma baxsan kartid, hadda adiga ayaan ku hayaa." Waxaan isku dayay inaan albaabka furo si aan u baxo, laakiin qofka sawirka ku jiray ayaa ka muuqday meel kasta oo aan u dhaqaaqo. Gurigii wuxuu isku beddelay mid cabsi leh. Derbiyo ayaa ka soo baxay codad dhimanaya, alaabtii ayaa dhaqaaqaysay. Markii aan sawir kale qaaday, qof gadaashayda taagan ayaa u muuqday mid dhab ah, gacantiisana u taagneyd sidii inuu i qabto. Wax walba waxay u muuqdeen inay si ula kac ah igu socdaan oo qofna ma jirin. Waxaan dareemayay cabsi aan la garanaynin. Markii aan fiiriyay sawirkii ugu dambeeyay, qofkii gadaashayda taagnaa ayaa aad u cad, wejigiisa waa mid aan la sharixi karin. Waxaan si dhab ah u qayliyay, laakiin codkayga ma maqlo. Waxaan dareemay in qofka sawirka ku jiro uu hadda dhab ahaan i raacayo.